Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxna wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Qodobada wararkaan idin hayno xilliga kan waxaa ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo kulankoodii ugu horeeyey maanta ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena doortay guddoomiye ku meel gaar ah. Shaqooyin ka socda magaalada Dhuusamareeb faahfaahino ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa, iyo siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhankiisa magaalada Gaalkacyo ka wada kulamo kala gedisan, halkaasi oo ay maanta gaareen siyaasiyiin iyo odayaal kale oo aada u taageersan siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wararka ku saabsan Galmudug waan eegi doonaa. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo mar kale hadallo kulul ku garbaashay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, arrimo dhowrna ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha. Warka ayaad ku daawan doontaan hadal uu sheegay Axmed Macalin Fiqi. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe haddii ahado si aad u heshaan muuqaaladeena xaga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug ayaa maanta isugu yimaaday kulankoodii ugu horeeyay, kaasi oo ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka ee Galmuduga. Kulankoodii ugu horeeyay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayay si ku meel gaara ugu doorteen xildhibaan Xasan Keenaan Xalane, oo ay sheegeen inuu yahay xildhibaanka ugu da-da weyn golaha wakiilada Galmudug, inuu noqdo afhayeenka kumeel gaarka ah ee baarlamaanka labaad ee Galmudug. Xildhibaan Xasan Xalane ayaa ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaankii toddobaad ee Soomaaliya ee xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ayaa soo magacaabi doona guddi doorasho, kuwaasoo diyaarin doona qaabka ay noqonayso doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada baarlamaanka labaad ee Galmudug. Baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa weli u socda kulamo xasaasi ah oo ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ay ugu arrinsanayaan shaqooyinkooda ku aadan arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Sidaan wararka ku heleno, guddiga la magacaabi doono ayaa ka koobnaan doona ilaa iyo 15 xubnood, kuwaasi oo ka shaqeynaya doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Sida wararku ay sheegayaan, Ahlusunna Waljamaaca ayaa guddigaasi ku yeelan doonta qiyaastii 6 ilaa iyo 9 xubnood, taasi oo ka dhigan in awoodda Ahlusunna Waljamaaca ee dhismaha Galmudug weli ay taagan tahay. Caasimada Galmudug waxaa durba ka bilowday ololaha loogu jiro cidda qabanaysa ama ku fadhiisanaysa kursiga guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda waxaa ka socda tiro musharaxiin ah oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, halka Ahlusunna Waljamaaca ay dhankoodu doonayaan in dhankooda uu ka yimaado kursiga guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aada sare loogu qaaday si ka duwan sidii hore, maadaama shaqooyinka Galmudug ay haatan marayaan meel aada u sareysa. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa iyaguna halkaasi maanta waxay ka bilaabeen qancinta qaar ka mid a odayaasha beelaha ay markaasi kasoo jeedaan, kuwaasi oo laga soo horjeedo. Xildhibaanadaas waxa ay culeys kala kulmeen beelaha ay kasoo jeedaan, waxaana ay iminka bilaabeen qancinta beelahaasi. Isla wararka ku aadan arrimaha Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Waxaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaaladaas oo uu saldhigtay dhowaan siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf, gaaray maanta tiro odayaal iyo siyaasiyiin kale oo aada u taageersan siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Odayaasha gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ku biiray kulamo uu halkaasi ka wado Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasi oo aada kaga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaf ayaa dhowaan sheegay inuu la xisaabtami doono ciddii ku dhawaaqday liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ee ka kooban 89-ka mudane. Xaaf horey waxa uu u magacaabay guddi doorasho, kuwaasi oo ka kooban 11 xubnood, islamarkaana uu sheegay inay ka shaqeynayaan qabsoomidda doorashada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, taas oo ku mucaaradayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaf ayaa ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya xildhibaano gaaraya ilaa iyo 20 xubnood in laga siiyo baarlamaanka labaad ee Galmudug si uu u tanaasulo. Inkastoo taasi ay ka diiday xukuumadda Soomaaliya, ayuu siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf ku dhawaaqay inuu kasoo horjeedo sida ay wax uga socdaan magaalada Dhuusamareeb.
Wararka aan ka helino Gaalkacyo ayaa intaasi ku daraya in xubnaha maanta gaaray magaaladaasi ay ku jiraan guddigii uu dhowaan magacaabay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Bal haatanna, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, kadib markii uu sheegay in Ibraahim Xasan Cawaale oo ahaa musharax u taagnaa inuu ka qayb galo golaha wakiilada cusub ee baarlamaanka Galmudug uu sheegay in tartanka looga reebay sawir uu la galay Fiqi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ku sheegay in fulinnimo iyo cunsurnimo ka weyn aysan jirin in ra-iisul wasaaraha uu wiil dhalinyaro ah misna aqoon leh xildhibaanada Galmudug looga reebo sawir uu la galay isaga, sida uu hadalka u dhigay Fiqi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Ibraahim uusan u lahayn wax aqoon ah, islamarkaana ay sikadiisa ugu kulmeen goob munaasabad ka socotay, kadibna ay sidaasi sawir ku wada galeen, dib dambena isku arkin. Xildhibaan Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in taasi ay muujinayso in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo taageerayaashiisuba aysan weli qaangaarin siyaasad ahaan, siyaasaduna ay ka barteen qaybta naca iyo aargoosiga, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaankaasi waxa uu weerar afkaa ku qaadaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaha kale ee dowladda Soomaaliya. Siyaasiga afmiishaarka ah ee Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowr jeer kulan waxa uu la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed Khadar. Sawiro si wada jir ay usoo wada galeen siyaasigaas iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dad badan waxay ka aamineen in Fiqi uu u wecday dhanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, maadaama uu yahay siyaasi isrogrogid badan, walow aanu taasi caddaanin. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin, nabadgelyo.